Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan Arsenal iyo galabta maxaa laga leeyahay runtii wixii dhacay Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey Victor Osimhen iyo kaliibsiga ciyaarihii soo xirmay iyo weliba ciyaaryahankiyo halkaa ku dhibaataysan runtii. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Vinicius Junior iyo jaisada Ballon d'Or, xaaladaha Liverpool oo xaaladda ku cakiran tahay maadaama Champions League ilaa ay horyaal uu kusoo socday, akhbaaraad kale iyo warbixino ku saabsan Champions League. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabtuna qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galinna aan u duceyno walaalnimaad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baan eegi doonaa runtii, iyadoo habeenku habeen ciyaareed weyn uu yahay. Waan arki doonaa Agosta iyo bishiisii Haaland hadduu habeenkana gool dhaliyo, waa bishuu dhaliyay 16 gool. Waa ninka ugu halista badnaa ee Premier League soo maray ee bishaas ku xarakeeya, waana ninka gool mashiinka ah ee 15-kii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisii kooxdiisa u dhaliyay 20 gool. Hadda waa 15 ciyaarood buu 20 dhaliyo. Micnaha statisticskiisu waxa weeyaan yaa indhahay kaa galayaan runtii, waxba lagama qaban karayo. Waa Pep Guardiola baana ka hor imaanaya West Ham uu ugu jecel badan yahay runtii. Waa taariikhda kooxdu ka badiyay Premier League in ka badan cid kastaana waa 16 jeer. Waa intuu Ferguson garaacay Charlton 16 jeero. Inta waa inta. Arsenal baana iyadu galabtu maradu ka dhacday runtii oo barbara gashay, haddaan iyadu laga badin runtii. Brightontii madaxa adkeyd ba roose usii qaateen. Ninkii Declan Rice ahaa ayaa galabta Arsenal dilay, yaa isagoo jaallo qabay ayaa si ula kac ah Bruno, yani Bruno, yani si kas ah waxaa la sameeyey wax gama inta laska dhigay Bruno Jackson. Yaa hadda garsoor ninkan waa iga khaldeen, waa macnaha waa loo taagay, macnaha waa loo qalqaaliyay, macnaha bahasha inuu isdejiye bay ahayd maadaama uu yani jaalla qabay. Arsenal gool bay ku horeysay, Kai Havertz baa dhaliyay runtii, laakiin mar al markii qaybta lasoo laabtay oo uu Declan Rice qaatay, Arsenal horaa laga bareejiyay runtii. Waxaana ka dhaliyay goolka ninkii maalowd ka dhaliyay kooxda Manchester United. 1-1 ayay Arsenal gashay. Arsenal marka way la simin weysay rikoorkoodii hore ee ay sameeyeen sanadihii 2003-dii, afartii iyo 2022-dii, kaasoo ah Arsenal inay wada badiyaan dhammaan saddexdooda ciyaar ugu hore Premier League. Saddexdaas jeer Arsenal ay wada guuleysteen saddexda ciyaar ugu hore horyaalka. Mid kamid horyaalka way qaadeen waa 2003-dii, afartii. 2004-tii Chelsea ka qaaday, 2022-diina Manchester City baa ka qaaday. Marka Arteta wuxuu maanta eegayay, Arsenal eegayeen in ay badiyaan sagaal ciyaar isku xigta Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii iyo shantii. Waa tan iyo 2004-tii ay rabeen runtii, waxaana xilligaas ku beegnayd xilliga horyaalka ku guuleysanayeen, halka tababaraha da-da yar ee Brighton uu isna doonayay inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay Brighton ee saddexdiisa ciyaar ugu horeeya guuleysta. Labadii nin dhinac isku kor kufeen Arsenal. Marka goor hore bay kufeen. Bukayo Saka waxaan arkay la weydiiyey su-aal ahayd: "War ka waran ciyaarta xigtana Tottenham baad la ciyaaraysaane, marka xulka laga soo laabto ready baan unahay?" Wiri walow Declan Rice ciyaarta uu ka maqnaanayo, Marinana waxaa dhaawacay Gabriel baa dhaawacay runtii. Waa arki doona hadduu ciyaarta kasoo gaaray, haddii kale. Waxaanay ahayd Rosi ugu horeeyey waayihiisa Premier League uu qaadanayo 245 ciyaarood Premier League uu ciyaaray Rice. Waxay ahayd wax ku cusub bay ahayd ninkayo. Havertz bana waxa uu Arsenal siiyey 17 gool 16 ciyaarood lasoo dhaafay Premier League uu Arsenal u ciyaaray. Weliba sanadkan lagu guda jiro laba nin baa ka fiican, waa Haaland iyo Palmer, goolasha la dhaliyay sanadkan Premier League waa 2024 lagu guda jiro. Waa ninaan caadi ninkan Arteta. Marka ninkan xoog ayuu idinku baray. Marbaad waxaad leedahay war gabi ahaanba ninkan laga fariisiyo dhacdhacooga dhacdhacoog kuma yaraad ilaa hadda galabta ku faayey, laakiin waa iska biti, waa ninka biti gool buu noqday runtii. Inzaghi buu u muuqdaa sidii Inzaghi uu la kufayaa, waana ninka kulug leh 10 gool sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka uu ku ciyaaray gagada Emirates Stadium. Waliba saddex gool ayuu already Arsenal siiyey saddexdii ciyaar ugu horrey horyaalka. Taa wataa. Bukayo Saka oo Arsenal ay ku tiirsan tahay yaa isna wuxuu bareejiyey rikoorkii Thierry Henry oo ahaa ciyaaryahanka Arsenal keliya soo maray taariikhda ee saddexdiis ciyaar ugu horrey Premier League gool caawiyey. Sidaas ayuu maanta ku bareejiyey, waana rikoor uu sameeyey Henry waqti dheer. Henry markaa rikoorka wuxuu sameeyey 2004-tii iyo shantii buu sameeyey runtii. Marka Arteta wuxuu yidhi Merino dhaawiciisa runtii aad bay inuu xanuujinaysaa, waxaan u baahan yahay bay uu leeyahay runtii in uu dhowr isbuuc garoomada ka maqnaado runtii. Ya marka waa inaan hor usii soconaa wuri. Sterling baa ciyaartu jooga galabta, laakiin Arsenal waxay la kabsatay ciyaartiisii ugu horeysay barbaro uu garoonka yimaadeen runtii. Isaga ciyaaraha xulka kadib ayuu imaan doonaa. Ya galabta noocan oo kale waa loo baahnaan lahaa. Nketiah waa baxay, Nelson waa baxay, Arsenal galabta mar haddii la keenay Martinelli, ruuxda kooxda oo orodkiisa yani uu la yimaaday, wax banooni jidaal waa mogtahay. Martinelli waa la keenay, laakiin wuxuu u baahnay nin xoogaa ka yar roon, yani ilmahan yarka waa lagu baxsan jiray siisano hore. Ninka la yihahdo Nelson iyo Nketiah, dad badan xataa Nketiah way cambaareen bixitaankiisii inuu kooxda ay uu ka baxo kooxda diraan. Marka maanta oo kale waa Bukayo iyo Martinelli soo xawaareyn lahaa, iyagoo ku dari lahaa. Hadda waa fiican yahay Havertz, laakiin dhowr gool oo fursadan way soo mareen intuu dhacdhacaya adduunya. Marka Mahrez wuxuu macnaha Mahrez kulinkii ugu horreeyay wuu tagay Sterling, laakiin laguma furan gulo. Waa ka xilli Arteta marka uu fursad siin doono Sterling oo ay beri ku wada xifaaloon jireen garoomada, xataa Man City ay soo wada joogeen. Inta waa inta. Marka Arsenal waa kuftay, waan sugnaa Liverpool iyo Manchester City, iyagu qudhooda waa la kala hayaayo. Liverpool waxaa kala haya West Ham iyo Manchester United oo inta waa inta. Ciyaaryahanka cusub ee kooxda Chelsea Jadon Sancho ayaa ugu dambeyntii hadlay, waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kubirida kooxda Blue. Wuxuu leeyahay: "Chelsea fan baan ahaa markaan soo korayay, mara been idima sheegay," uu leeyahay runtii. Macnaha Chelsea kusoo biirtay oo amaha ugu soo biirtay, yani soo jiid isma dhahay, uu leeyahay runtii. Been idima sheegay, uu leeyahay, Chelsea fan baan ahaa, uu leeyahay, taageera kooxda Blue. Didier Drogba iyo Lampard waxay ahayn, buu leeyahay, ciyaaryahanada aan ugu jeclaa waqtiga kooxda Chelsea. Waliba Lampard aad baan u jeclaa, uu leeyahay runtii, habka uu ciyaari jiray. Marka ninkii ay waayeen Osimhen xaalad xun baa ku haysta kooxda Chelsea, maxaa dhahday, Napoli. Saacad ugu dambeeyay gebi ahaanba waa laga saaray kooxda Napoli ee Serie A ciyaaraya. Xataa numberka 9 ee isagu uu lahaana hadda numberkiisa ma ahano. Waxaa la sheegay in Romelu Lukaku la siin doono lambarka ya. Marka waliba hadda xataa laguma darin baa liiska cayaartooga Napoli ee Parma u ciyaaraya. Hadda xiriirka udhexeeya Napoli iyo Osimhen gebi ahaan wuu burburay. Suuqa Sacuudiga waxaa la xiraya 2da September. Haddii uu ku bixi waayey 3da maalmood soo socota, Napoli waxay leedahay ima ciyaarays. Marka Osimhen xaaladdaa ku xumaatay, Osimhen xaaladda aad uga xumaatay runtii. Chelseana wuu waayey oo Chelsea wax weeyaan dhaqaalo badan buu weydiistay, dhaqaale usoo banin uma cuntin baa runtii. Biish way ka tala baxday, suuqa Yurub buu xirmay, hadda suuqa Sacuudiga keliya u furan. Hadduu ku xirmana isna 2da maalmood, 3da maalmood soo socota waa u dhamaatay ninkayo, dib koox dambe uma ciyaarayo. Intaa waa intaa. Marka ninka waa ka xumaatay ya go-aanadiis waa. Haddana Napolidiina waxay leedahay ima ciyaaraysid. Marka waa ka dhinaca kale Tominay oo halkaa ku biray wuxuu leeyahay: "Man United mar walba waan la socon doonaa xaalkeeda, waxaan rabaa kooxda guuleysanaysa inaan arko." Ya asaga wuxuu soo joogay 22 sano tiimkan, xataa ma imaan kooxdan Rooney markuu asaga kooxdan joogayo. Marka wuxuu leeyahay kooxdu waa taageersanahay aniga. Weliba toddobaadkan waxay gacanta kusoo dhigeen Manuel Ugarte Manchester United. Soo hadda reer Lisbon Manchester links back kala dhexeeyo, ilaan wiilka Ugarte tusubishi kamaan Lisbon buu ka yimaadayo. Reer Lisbon marka Manchester waa lagu yaqaanaa, waa ka dambeeyaanoo halkan baa la keenaa. Waa ka midda kale, xilli 20 sano kahor ku beegan tahayna markii Wayne Rooney taageere Man United baa inta Rooney la keenin wuxuu soo bandhigay, wuxuu qoraal kusoo qoray: "Yaa fadlan Rooney noo keena." Kadibna Roonigii baa la keenay. Wiilkii sawirkaas maalinta baakada wax kusoo qoray baa lagula sawir runtii. Marka Manchester waxay tiimkaayo ciyaaryahanka ay codsadaan keeni jirtay. Maantana ragga qaar waxay ugu ordayaan war kooxdaas caafimaadka qabin, hadda anigu i wareerin buu leeyahay midka. Dadka qaar qaarkoodna waxay leeyihin: "Yaa war Manchester wax la aada ayaantan ma ahan." Yaa qaarna maba iibsan karaan Manchester maanta, soo jiidashadii badneed ma laha nimanka, inkastoo weli ciyaartoy daldalanayaan. Intaa waa intaa. Liverpool war uxun baa usoo baxay toddobaadka markii ay Real Madrid ku beegmeen. Waan Real Madrid iyadu ka adag. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid iyo Liverpool ciyaareen, Liverpool marna maanu ka badin Real Madrid oo toddoba jeer baa laga badiyay, hal jeerna bareeja la galay. Waa kooxda keliya ay taariikhda Liverpool ku dhiban tahay weeyaan. Haddaba laba kooxood oo ay necban tahay oo challenge ku ah bay Liverpool la ciyaari doontaa isbuuc gudihii. Waxaa la isku adka todobaadkan wuxuu ka dhigan yahay in Anfield ay kula ciyaari doonaan hal isbuuc gudihii Real Madrid iyo Manchester City. Markay Liverpool iyo Madrid ay ciyaaraan 20da November, 30kana waxay la ciyaari doonaan Manchester City. Marka taas waxay ka dhigan tahay runtii isbuuc gudihii bay labada ciyaarood ku ciyaari doonaan. Marka ya Anfield marka laba ciyaarood oo isku xigta waxay wajahayaan marna Real Madrid oo cadowgooda ah oo ay ka badi laayihiin iyo Man City oo sanadahan dambe challenge ku jireen horyaalka Premier League. Marka waata midda kale, isku aadka Champions League oo todobaadkan lagu wareeray waxa weeyaan dadka qaar weli waxay u baahnaanayaan in wax loo sii turbixiyo, loo turxaan bixiyo oo la yihahdo war waa sida Champions League sanadkan waxaa loo ciyaarayaa sida horyaalada oo kale. Soo Madrid iyo Barcelona iyo Juventus waxay wadeen tartan lagu wiiqayay Champions League oo gebi ahaan Champions League meesha looga saarayo, tartan la yihahdo Super League, kaas oo sida horyaalada loo ciyaarayo. Markana sidii camal baa laga dhigay. Weliba midda kale, markaad fiiriso tartanka sanadkan wuu culus yahay.
Sideed kulan markaad ciyaarayso waxay ka dhigan tahay kooxuhu groupkay ku dhibaatoonayaanba iska wareegii 16-kii iyo knock out horta inta la yaqaano waa 16-ka sidii loo ciyaari jiray, waa sideedda, semifinalka, finalka. Wixii ka dambeeya groupka waa intii la yaqaanay ood wada garanayseen, isku aadkii 16-ka, sideedda, saas weeyaan semifinalka. Laakiin kulamada badan ee la ciyaari waxay ka dhigan tahay kooxuhu inay challenge u geli doonaan 16-ka inay usoo baxaan. So sideed kulan baad ciyaaraysa, ugu yaraan meeqaa laga raba inaad badiso? Wax badan baa laga raba inaad badiso runtii. Marka haddaad isku kuftana groupkaad ma ku haraysaa runtii. Marka waa ka midda kale, habka isku aadka u dhacayna waxa weeyaan waa kooxo waaweyn ayaa sanad kasta Champions League inta groupka la joogo ay isku arkaya intaan la gaarin wareega 16-ka. Midda kale waxay ku fiican tahay kooxuhu hal mar bay is arkayaan, nasiibkaaga haddii homekaaga lagu ciyaarayo ama kooda lagu ciyaarayo. Tusaalahaan oo kale Real Madrid Liverpool marka isla ciyaarayaan, guriga Liverpool bis baa lagu ciyaaraya, ka Madrid ba ma lagu ciyaarayaba, halkaas kulan bay isla ciyaarayaan. Marka sideed kulan koox kasta way ciyaaraysaa, laakiin ma la isku noqonayo sidii hore la isku noqon jiray. Real Madrid Liverpool hal mar ay kala baxayaan, yey waa la kala sii soconaya. Marka waa xiisiisu wataa. Marka tan iyo sagaashan labadii waa markii ugu horreysay Champions League isbeddel weyn lagu sameeyey wey midda. Xataa heeskii Champions League baa todobaadkan la garaacayo, dib isna wax yar laga bedel runtii. Talyaaniga oo kale marka kooxiisu markaad fiiriso Inter oo kale, waqtiyada ayaa maan saacada ugu dambeey la xaqiijiyay. Kuwa training arkaya iyagu waxay leeyihiin kooxeen anagu sidan bay u ciyaarayaan: Inter, Juventus, Milan, Atalanta iyo Bologna. Traininga sanadkan waxaa ugu qayb galaya ka war shan kooxood. Ya waxay midaas ku kasbadeen sanadka lasoo dhaafay wacdarada ka dhigan Yurub ayay ku samaysteen, Yurub League, Champions League, Nation, meel kasta, maxaa la yidhahdaa, Super Conference League, meel walbaba nimanka waa joogeen runtii. Oo marka waa tii sanadka hore la tartamayay runtii, saasay booska ugu badnaan ay ku heleen runtii. Marka markaad fiiriso Inter oo kale, kulankeeda koowaad Man City ku bilaabanayaan September 18-deeda. Ka war waraa Man City Inter isku bilaaban rabe, weliba garoonka Etihad bay aadayaan. Inter kadib waxay la ciyaari doontaa Salzburg, Red Star Rade, Young Boys bay la ciyaarayaan. Arsenal bay ku qaabilayaan haddana garoonkooda. Arsenal San Siro aadi doontaa. Markii ugu dambeysay Arsenal Siro aaday waa markii Arsenal shan ay kasoo kicinaysay Inter, waana markay horyaalka ku guuleysteen. 6-da November ay ciyaarayaan. Kadib Leipzig ay la ciyaarayaan, Leverkusen, Sporting, Monaco. Juventus oo kale kulkooda hore Eindhoven ay qaabilayaan, Stuttgart ugu xigta, Lille ugu xigta, Aston Villa. Man City bay ku qaabilayaan homekooda December 11 ilaa Benfica ugu dambeyn doonta. Kulamada ugu dambeeya groupka waxaa la ciyaaraya January 29 ka war, taasoo ka dhigan meeshii December ay dhammaan jireen Champions League wareeg 16-ka loo gudbi jiray oo groupka dhammaan jiray, iminku waa la badiyey kooxu sideed maadaama la ciyaaray kooxo la tira badiyey. Ilaa 9-ka January ayaa groupka laga baxaya, laakiin still May baa la dhameynaya ciyaaraha 31-kooda. Marka Liverpool ay Milan iyana kulankeeda koowaad waxay qaabili doontaa Liverpool, weliba homekooda San Siro ay ku qaabilayaan September 17. Milan ay ku furanayaan. Kadib Leverkusen, Braga. Real Madrid waxay la ciyaari doonaan 5-ta November, Bernabeu bay aadayaan. Oven bay kadib la ciyaarayaan Red Star. Girona ay la ciyaarayaan 20-da January. Zagreb bay kulkooda ugu dambe la ciyaarayaan. Atalanta ilaa iyo Bologna. Marka iyana waa ka kolley Bologna Liverpool baa ugu jirto, la ciyaarayaan 2-da October. Atalanta waxaa ugu jirta Arsenal 19-ka September, macnaha waa ku furanayaanba. Intaa waa intaa. Marka Champions League sanadkan groupkii ayaa lagu soo xakaaraya oo sida horyaalada loo ciyaaraya dhibco badnaan, sideedda kooxda ugu dhibcaha badan yaa wareeg 16-ka imaanaya. Sagaalaad wixii ka dambeeya play-off ay ciyaarayaan oo iyagoo 16-ka la imaan bay knock out ciyaarayaan laba kulan. Wixii kasii dambeeyana duurkooda hagalaan baa leeyahay, Champions kuma jiraan. Marka Manchester Europa League xataa saas u ciyaarayaan. Jawaabtu waxay leeyihiin todobaadka markii Fenerbahce lagu aadiyo, waxay leeyihiin waa noo dhamaatay, Amrabat bay nagu sii qaateen, Fred baa halkaa jooga, Jose Mourinho baa jooga. Waxay leeyihiin nimanku nimankeeni horeba na garaaci doonay leeyihiin runtii. Waa ka Ancelotti wuxuu ka hadlay saacad ugu dambeeyay Dani Ceballos yaa inuu ku faraxsan yahay inuu Madrid sii jooga, ciyaaryahan inuu muhiimsan weeyaan buri, walow ay yidhahdeen Madrid suuqeen waa xiran yahay, suuq waxay ka qaadan intii ugu dambeysay. Vinicius Junior wuxuu sanadkan rajeynaya in la siin doono Ballon d'Or, waana ninka ugu cadcad daacadii. Wax kaloo istaati war Haaland sanadka wax ku guuleysanayay, Messi sanadkiisu kusoo aaday World Cup buu soo qaaday. Sanadkan hadduu Haaland kusoo aadi lahaa oo yacni sanadku wax badan daldalanayay, Ballon d'Or laga murmi lahaynba. Sanad wuxuu kusoo aaday World Cup Messi uu soo qaaday, adoga lagama xoogi kara bahasha. Iyagu ba ayaga Messi wax ayaga Ronaldo wax xoogi jir runtii. Marka Ballon d'Or wuxuu leeyahay waxa igu dhiirigeliyey inaan ku guuleysto raggii legendada ahaa Brazil sida Kaka uu kusoo guuleystay. Wuxuu leeyahay maxaa radayay Ronaldo Fenomeno, Ronaldinho, Romario. Marka wuxuu markastana igu dhiirigeliyaan buu leeyahay Fenomeno iyo ragga waaweyn inaan ku guuleysto Ballon d'Or. Marka cunugan waa u qabanaysaa bahasha ya da-dan uu ku qaaday Ballon d'Or, dad waaweyna kumaana guuleysan jaa-isada Ballon d'Or waa waqtigaas sida dhahay. Marka ma la yaabi doonto hadda haddaan sanadkan Vinicius Junior aragno, sanadkan waxaa iska arki doontaa mid iska caadi, ma kan baa Ballon d'Or la siinaya iska leedahay haddii sanadku u qabato runtii qofka. Marka waa ka Waayihii Messi iyo Ronaldo dadka xayirayeen waa laga baxay. Marka waa laga yaabaa inaad gurimays leedahay, ma hadda Fini, ma Fini khayliye ma hadda wax lagu qaadi rabo, ya qayla quutii warka badnaa ma hadda ku guulaysan aad leedahay. Waa yaabaysaa, laakiin waxa weeyaan saan bay bahashu sii soconaysaayo. Labadaas adduunku waa ka baxeen, dad iska caadi normal ba wax ku guuleysan doonaba ya. Marka waa ka xilli 3 sano kor ugu beegan tahay Manchester markii habeenkan oo kale ay dib usoo ceshteen Cristiano Ronaldo ya seasonkiisii, macnaha soo laabashadiisii kooxda. 27 gool buu dhaliyey, shan buu u caawiyey 54 cayaarood. Yaa xilli David Beckham uu leeyahay, anigu waxaan jeclaan lahaa taageerayaasha kooxda Manchester inaan mar walba ka maqlo iyagoo magacii ku heysay. In badan waxaan arkaa wuli runtii iyagoo ku heysaya Roy Keane iyo Brian Robson ku heysaya baan arkaa inta badan, dhif inaadir baan maqlaa wuli. Marka waan jeclaa wuli runtii ya hadday reer Manchester ay daawanayaan, aniguna ha ii cimamadaan buu leeyahay David Beckham. Wallo David Beckham markii dambe Ferguson ku kaceen, Manchester uu ka tegay, Madrid uu ku biiray, ya wuxuu leeyahay war halee cimaamad, anigu lejinadan ka mid ahayo. Marka waxaa jira ciyaaryahan Manchester soo ciyaari jirta taageerayaasha ay magacooda ku haysaan oo u cimaamadaan. Ninkii Jalabona waa kaayo Crystal Palace xaggeeda maray, min Baroqa ka tegay, Sterling ka tegay, dhowr ciyaaryahan bay saareen, goolhayihii Kepa. Varane dhaawacley waa ka cisbitaaleyga ahaa, laguma darin baa leeyahay ciyaartooga Coma ee Serie A seasonkan. Micnaha ninkii lasoo gatay hore dhaawac kuga dhaca weeyaan. Marka ninkaa waxa u roon inuu iska fariisto, yirahdo Benoni shaqo kuuma lihi, waa iska nasana, iska fariista u roon. War Belia isdhiibay iyo ninka la yirahdo Hazard isdhiibay, ninkan ha isdhiibo. War ninkan Coma markay saan u qaaday, isla marka waa dhaawacmay, wax ma taray, wax uu tarayo la arka ma lah. Waa dadka cisbitaalka dhibay. Kii Timberan arkay galabta markuu ciyaaray, waxaan aniga ciyaarta waxaan aan qosli, waxaan yidhi mataqaanaa ya waxaan la yaabanahay Partey iyo Timber oo Benoni ciyaarooyan la yaabanahay. Macnaha waxaan la yaabanahay, waxaan idhi goorma arkaa labadoon waa haddana waa dhaawacmay la dhahayo. Yani waa wax ay qasab tahay, waa dadka qaar in aragto iyagoo dhaawacmay cisbitaal iyo De Bruyne iyo waa qasab inaad aragto dadkaas oo cisbitaal aaday, macnaha ya waa qasab. Waa marka dad waxaa jira geedkan dhaawaca u nugul waa oo ibedri iyo haddaa aragto waa dad u jijilcan dhaawaca waa. Marka hadda markaan lahaa galabta kii Timber iyo goormaan arkay, waxaan arkay Timberkiyo sii socdaan arkay, macnaha walow sii socday lagu arki doonaa kolley waxa la dhihi doona runtii kana koomba waa saartay baa leeyahay. Waar saaxiib yaa nabadgelyo.